Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa stuudiyaha Aira TV ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaa maanta halkan aan waraysi gaara kaga qaadayaa suxufi Abrone oo in badan idiin soo tabiya gubaabada iyo barnaamijyada doorka doorka ah ee lagu tirtirsiinayo ama lagaga hadlayo ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Awdalba. Faysal maanta aniga ayuu marti yahay oo raba inaan mataqaana ka waraysto guuldarooyinkii aan waxba laga baran ee soo maray dadka reer Awdal. Faysal oo kusoo dhawo warta Aira TV.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Cumar. Runtii Galbeed TV waan kaga mahad celinayaa, kuna soo dhawow mar kale aan ku leeyahay Airo TV iyo dalka Kenya. Waan dhowah.
Waa mahadsan tahay, Faysalow. In badan waxaan aragnay dadka reer Awdal oo had iyo jeer ka hadla waxyaaba kusoo dhacay. Waxyaabaha kusoo dhacay hadda tii ugu dambeysay waxay ahayd tii ka dhacday shirkii Carta, oo dadka reer Awdal ay dhawaan ku baraarugeen markii ay arkeen clip uu duubay Sheekh Khadare Sheekh Cali Wajiis oo kasoo jeeda gobolka Banaadir. Arrintaa markaad dhegaysatay ama aad daawatay, maxaa kaaga baxay?
Aad baad umahadsan tahay, Cumar, su-aasha inaad weydiisid iyo daawadayaasha qadarinta leh oo runtii aada noogu xiran, inta badanna naga sugo inaan u tabino wararka xaqiiqooyinka iyo dhacdooyinka iyo sooyaalka intaba. Sidaad la socoto, ummadda Gadabuursi waxaa la yidhahdaa 10 goor ayay jabtay. 10-kaa goor ay jabeenna, jabka waxaa ugu wacnaa waa siyaasi aan xaaladda jirta la socon iyo oday dalambaabi ah. Sagaalka 10-kaa goor ay jabeen mid ka mid ah ayay ka mid tahay dhacdadan hadda aad weydiisay ee shirkii Carta sanadkii 2000 ee ummadda Soomaaliya loogu yegleelayay dowladnimada. Sheekh Cali Wajiis horta waa uu ku mahadsan yahay runtii. Dhacdooyinka inta badan kuwo waxaa jira ay dowladuhu ama nidaamyadu ay hadoodilaan ama ay qariyaan, laakiin marka kale, marka dambe sidee cadaalada usoo mudh yidhaahdo. Doodaasi anigu in badan waxaan ka maqlay dadka waayeelka siday wax u dhaceen, laakiin ninba meel ayuu oola kacayay. Laakiin qaybtan hadda uu Sheekh Cali Wajiis ka hadlay waa mid le yani buddhig iyo meel maaragtay meel loo raaco. Haddaan marka isdul taago, waxaan ka hadli doonaa siduu hadalka u dhigay iyo waxa dhacay iyo maxsuulka ka soo baxay ayaan dul istaagaynaa. Sheekh Cali Wajiis waxa uu yidhi markii beelihii Soomaaliyeed oo dhan wuxuu ka qaybsadeen, beeshii beelaha Direed markay qaybtoodu soo hadhay, gunaanadkiina Gadabuursi uu soo haray, ayaa dowladdii Jabuuti oo shir guddoonka lahayd, sirdoonkoogana uusan ka madnayn golayaasha wax lagu karkarinayo, waxaa isku soo baxay Ciise iyo Gadabuursi. Sida aad la socoto, beesha Ciise taariikhiyan in badanna waan ka hadalnaa. Geyiga Soomaaliyeed marka la yidhaahdo, taariikhiyan iyo xaqiiqba waa 0.1 waxay ka degan yihiin. 0.1 nin deegaan ku leh inuu uu helo awoodda intaa leeg ee xildhibaannimada kuma aysan imaan codayn loo codeeyey deegaan uu leeyahay, tiro dad uu leeyahay kuma imanay. Waxay ku timid hadiyad ay siyaasiyiintii Soomaaliyeed u garteen.
Maadaama ay shirkii Carta qabteen.
Maadaama ay shirka Carta qabteen. Halkaa marka waxa weeye waa turaan turo siyaasadeed iyo ulduuf siyaasadeed oo ummadda Gadabuursi ku dhacday. Xilligaa ragga jooganaya ahayd inay ka dhiidhiyaan horta marka koowaad. Gadabuursigu mar waliba marka yani qaybihii dambe ee gumaystaha markuu kala saaray af saddexda qaybood oo loo kala qaybiyey ee wax saamiga loo kala qaato, qayb ka mid ah ayuu beesha Ciise mar walba ay u dhigmayeen. Oo waad og tahay haddii laga soo bilaabo guuldaradii 60-kii dhacday, guuldaradii 91-kii dhacday, intaba waa guuldarooyinka iyo turaanturooyinka ummaddan ku dhacday. Marka maadaama raggii Gadabuursiyo golaha joogay ay u arkeen in xaqooga la duudsiinayo, waa kuwii golaha ka baxay. Dadkii markaa hogaaminayey magacdooda oo dhammaystiran mar dhow waxaan rabnaa inaan dadka la wadaagno. Waxaa joogay boqoro, waxaa joogay salaadiin, waxaa joogay siyaasiyiin, waxaa joogay ugaas matalaya ugaaska beesha Gadabuursi. Magacdoodiina waan keeni doonaa, waana ummadda usoo bandhigi doonaa. Arrintaa marka ay ku gacan seereen beesha Gadabuursi in Ciise iyo Gadabuursi ay u gudbooneyn geyiga Soomaaliyeed marka la joogo, gobolka Awdalna 99% uu gobol Gadabuursi uu yahay. Arrintii ka bixitaankii waxay noqotay fajiciso, maadaama la doonayay in lasoo afjaro saami qaybsigii beelaha Direed oo ugu dambeeyeen Ciise iyo Gadabuursi.
Si fiican.
Kootada marka Ciise iyo Gadabuursi inay wax wada qaataanna waa curintii meesha ay laga soo curiyey. Waayo dee dadku marka la leeyahay waxbay isla qaadanayaan, waa inay wax ka dhexeeyaan oo wax wada leeyihiin.
Oo saami siman ay leeyihiin. Tii marka waxay keentay in laga baxo ka bixitaankii. Markaa raggii waxaa kale oo aan rabnaa inaan bulshada usoo bandhigno shirkaasi dadka maamulayey ee mansab ahaan yani maamulayey, rag badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliyeed ayay inta badan imika dhammaaday iyo culimaa ku jira, kuwana waan soo bandhigi doonaa. Taa waxay keentay marka shir guddoonkii oo raggii ugu sarreeyey, Sheekh Cumar Faaruuq iyo ay ka mid ahaayeen, in loo caal waayey diidmadii Gadabuursida ay diideen, beeshii Ciisena ay madaxweynahoogii uu gogasha fidiyey, la rabana in Meesha uu fadhiyo, isagana marti loo yahay.
Meesha fadhiyo.
Arrintii waxay noqotay mid yani aada u cakiran. Hadalkan marka uu Sheekh Alwajiis leeyahay, annagu haddaan koonfur nahay dhaqan baan leenahay, ee dhaqankeennaanaan isku dayeynaa, bal wadaadkan aan oola tagno, dabadeedna dhaqankaasaanu ku raadinaynaa. Waa kan la dee wadaadka wuxuu yahay arrintaa way sahlan tahay, keliya waxay ku xiran tahay maadaama Ismaaciil Cumar Geelle ay nimankan abtiyaal u yihiin, maadaama gobasha isaga uu dhigay, in aynu xeerkii ahaa inuu madaxa dhigto aynu ku qasabno. Hadalkaasi iyo arrintaasi markaas si u dhuuxdo, dhaqan ahaan ma xumo, laakiin dhaqanka aan deegaanka laga aqoon saameyn togan ayuu la imanayaa ayay mid tabanba.
Marka waxaad leedahay dhaqankaasi Sheekh Calwajiis iyo, Allah u naxariistee, Sheekh Cumar Faaruuq iyo ay u soo jeediyeen ee beesha Gadabursi ee in Ismaaciil Cumar Geelle waanu qoorta dhigto, mididana loo dhiibo, suldaanka loo dhiibo, kabacdina uu dee ama uu gowraco ama uu sii daayo. Arrintaasi waxaad leedahay gobollada waqooyi arrinkaasi ma jirin miya?
May, kama jirin. Gobol waliba wuxuu leeyahay caado iyo dhaqan uu wax u agaasimo oo markay xaajadu murugto qaab loo xaliyaa jira. Marka dhaqankaasi in laga fiirsado ayay mudnayd. Waxbaan falanqaynaynaa, waayo waxaadan aqoonin ama dee waxbaad ku dari ama waxbaad ka reebi. Marka taasi waxay ahayd in laga fiirsado oo la yidhaahdo maye, annagu haddaan gadabuursinahay, waa gadabuursigu dhaqamo iyo caadooyin iyo si badan buu leeyahay iyo si wax loo xaliyo, inay arrimahooga la ku eegtaan ayay ahayd. Waxaa marka dhici karto in wax la xeerinayay.
Okay, halkaa markay joogto arrintaasi, markii loo celiyey, maxaan ku Ismaaciil Cumar Geele, ee Ismaaciilna uu soo raacay ee uu qoorta dhigtay, uu yihi anaa qoorta dhiganaya, reeabtiyaashii qoorta u dhiganaya, cidda uu markaa qoorta u dhiganayay ma reeabtiyaashii oo dhan bay haayeen mise cid gaara ama suldaan gaara ama shaksiyaad gaara ayuu Ismaaciil qoorta u dhigtay?
Sida uu Sheekh Cali Wajiis ka hadlayo iyo sida aan hadda aynu theoryga aan hayno, dad gaara ay ahaayeen, waayo dadkii duday ee shirka ka baxay da waxay ahaa dad iswata. Dadkii inay iswateen oo meesha wada joogeen lama sheegin, laakiin dad badan oo siyaabo kala duwan wax u sheegayo waxaa la leeyahay Ismaaciil markii arrintaa loo tabiyey isagu wuxuu u arkay fursad. Ismaaciil marka wuxuu haystaa laba fursadood: mar waa dowladdii, mar waa dhaqaalihii, mar waa saamayntii siyaasadeed, mar waa manna sheegashadii ummadda Soomaaliyeed inuu isugu yeero. Dee 99-kii buu markuu xilka qabtay, 2000-na waa kii baa Qaramada Midoobay ka hadlay. Marka wuxuu u arkay fursad. Marka waxaa la leeyahay dad gaar ah ayuu Ismaaciil la soo heshiiyey. Dadkii gaarka ahaa baana markaas Sheekh Cumar Faaruuq iyo raggii guurtida ahaa ee hoosha waday u yimid. Marka in uu yidhaahdo qoortaan dhiganayaa ma aha wax sahlan, sida uu sheegay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Sheekh Cali uu noo sheegay, waayo wuxuu ogaa inay hawshu ay uu soo fududeeyey. Waayo haddii hawshu adag tahay dee qoorta ma dhigteen mana yimaadeen, ee waxaa lasugu noqon lahaa wada hadal kale. Marka halkaa waxaa ka muuqato khiyaana meesha ka dhacday. Ismaaciil iyo dad isla og ayaa arrintan karkariyey, dabadeedna fududeeyey, dabadeedna mataqaanaa guddida ku soo celiyey.
Marka markii guddida lagu soo ceshay, waxaad leedahay Ismaaciil wuxuu ogaa waxa meesha u yaalla, uu sii ogaa.
Ismaaciil inay arrintiisii dee la qodax bixiyey oo nadiif tahay oo wax walba la isla ogol yahay ayuu ogaa. Waxaana muhiim ah oo dad baa joogay Gadabuursi ah oo maanta nool oo North America iyo meel walba laga heli karo, dadkaa inay soo hadlaan oo wixii meesha ka dhacay oo dhabta ahayd. Waayo qayb dad kaleaan ka haynaa, qayb kalena waan haynaa, qaybna waa qaybta Sheekh Cali Wajiis. Saddex qaybood baa is dhinac socdo.
Saddex Theory oo kala duwan.
Saddex theory baan haynaa, laakiin ninkii markaa jooga goobjoog ahay shirka ka baxay dee way joogaan, hebel iyo hebel iyo hebel.
Haddaba haddii uu Ismaaciil isagu cid gaara la xidhiidhay oo hawl soo fududaystay, dadkii shirka ka baxay ee Gadabursi ee ugaas lahaa, ee salaadiin lahaa, ee aqoon-yahan lahaa, ee siyaasi ahaa, ee waktigaa joogay ee meesha ka baxay, waa maxay sababta ay uga hadli waayeen? Haddii xitaa maalinta ay hadli kari waayeen, shirka banaankiisa maxay uga hadli waayeen? Ama markay shirkii dhammaaday maxay uga hadli waayeen oo soo bandhigi waayeen arrintani inayna ahayn arrin ay ku qanacsan yihiin laakiin lagu qasbay?
Aad iyo aad.
Waa su-aal mudan, weliba jawaabteeda ay ku habboon tahay dadkii goobjoogayaasha ahaa inay ummadda ku qanciyaan. Annaga waxaan eegaynaa, waxaan iska taagaynaa waxa dhici kara, suurtagalnimada. Dadka qaar waxay leeyihiin hanaan siyaasadeed baa hawshan loo galay, dadku maysan ahayn dad midnimo ku wada socdo oo xisbiga. Tusaalaha haddii SDA oo kale, iyada lafteeda xilligaa taariikhiyan waxaa la way kala jabnaayeen, oo Idris Xasan Deeriye iyo, Allah u naxariistay, Xashare iyo Jaamac Qabiilo Good iyo yani raggii dee watidii la kala baxay. Marka waxaa laleeyahay iyaga gudhooda habqan bay ahaayeen, oo hadday sida SNMT oo kale maanta dee way wada socdeen oo qamaamuurtoodaa socotay. Beelaha Soomaalida kale dee kulligood ilaa iyo koonfur waa la wada socday. Haddii marka Gadabursiga waxaa laleeyahay uu hoggaan markaa lahaan lahaa, waxaa dhici lahayd hoggaanka inuu wax diido, hadlo, shir jaraa'id qabto. Marka dad baa dhinacaasi cuskanaya. Laba, waxaa la cuskanayaa cadaadis iyo awood in la adeegsanayo, waayo dagaaladii gobolada waqooyi ee Gadabursiya Ciise, Gadabursiya Isaaq maynan si dhammaano, weli xugufo siyaasadeed baa jiray. Cabsi waxaa dhici karta laysku cabsiinayo meesha madasha la joogo in maaragtay dhibaato ka iman karto, laakiin waxaynan marnaba fallaadha ooga go-aynin. Markii ay ka soo baxeen ama Awdal yimaadeen ama ay qurbaha kusoo noqdeen, way awood bay u lahaayeen inay hadlaan oo yidhahdaan shalay seef baa qoortana lagaga hayay, laakiin maanta waxaan sheegaynaa Gadabursiga halkaa inuu shirqool ka dhacay. Shirqoolkaasi marka wuxuu noqon lahaa mid ayaga beri ka yihiin, taariikhduna ay xusi lahayd, dibna loo wada fadhiisan lahaa, ummadda Soomaaliyeedna loo gardhigan lahaa in la garbaduubay ummadda Gadabursi, laakiin taa maysan dhicin.
Si fiican. Iminka waxaad aragtaa beesha Ciise inay ku dhiiran tahay gobolka Awdal oo ay leeyihiin waa kuwii shir ku qabsaday degmada meesha lahaa Jiri. Waxay dhaheen 24 saacadood beesha Gadabuursi waa inay kaga guurto.
Waa sidaa.
Cidi kamay hadal, reer Awdal kamay hadal weli. Hadda waxaad aragtay iyagoo le Saylac waxay ka mid tahay muqadasaadka, maxaan ku beesha Ciise. Ma is leedahay arrintani xildhibaanada Xamar jooga waxay iyo hadalladan mataqaana hadda kasoo baxay beesha Ciise waa wax la isku ogaayo, arrintaa Ismaaciil ayay daba socotaayo, waxaa la rabaa in xildhibaanadana meel loogu sameeyo, degaan ay kasoo baxaan loo sameeyo? Ama is leedahay arrintaasi waxay toosay la leedahay Ismaaciil mataqaana hadda kasoo shaqeeya arrintani?
Waa su-aal kale oo mudan iyadana jawaab in loo helo waafi ah. Waa sax weeyaan, arrintaasay salka ku haysaa. Ismaaciil qoortii uu u dhigtay de la sheegayo reer abtigii, markii ay reer abtigii cafiyeen oo yidhaahdeen maya, saasaan ku soconaynaa, isaga reer abtiyaashii wuu gowracay. Iyaga maysan gowracin Ismaaciil iyo tolkii, laakiin isaga wuxuu gowracay Gadabursi. Wuxuu noqday nin tolkii u raadinaya dhul iyo deegaan. Arrin kalaa Carte ka dhacday oon rabnaa inaan dadka la wadaagno, Cumarow. Shirka Carte marka hore waxaa la doonayay intaan lagu qaban in lagu qabto gudaha Etoobiya. Meles Zenawi ninkii la odhanayay ayaa karkariyey, laakiin waa la afduubay. Afduubkan marka hal arrin baa laga lahaa. Shirkan marka hore waxaa la doonayay in qaab gobolaysi ay Soomaaliya wax u qaybsato. Aragtidaasi Ismaaciil Cumar Geelle wuu ka hor yimid, waayo haddii gobolaysi iyo degmo la yidhahdo, dee beesha Ciise degmo ay Soomaaliya ka degan tahay ma jirto. Laakiin markii la yidhahda qabiil, qabiilka direed bay noqonayaan, dirnimay wax ku helayaan. Khiyaanaha halkaa ka dhacday. Marka qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo dhul leh iyo deegaan ayaa la qiyaamay marka qabaa'ilo laga dhigay. Qodobkaasna wuu ku jiray halkaa. Marka waxaa oga caddaatay beesha Ciise fursad ah, maadaama ay qabiil kusoo galeen Soomaaliya, inay heli karaan dhul. Dhulka waxay ku heli karaan laba arrimood: kow, abtinimada hadda socota ee dhulka Gadabursi lagu boobayo, iyo awood iyo dufan iyo dowladda Soomaaliya oo mar walba Jabuuti ay gacansaar la leedahay ama ay kursiga kula fadhido. Halkaa marka waxaa ka soo baxay sideed xildhibaan oo markii Bagaati la yimidna lasii ansixiyey. Sideeddaa xildhibaan oo aanan weligoodna Awdal arkin, in qaarkood intooda badanba, qaarkood maa intooda badan meesha arag Awdal. Hadiyad bay marka adduunyaduna ma dhacdo dhul hadiyad laisu siiyo, ma dhacdo. Hadiyadaasi markaa la isu siiyey ee Xamar la tegeyna, waxaa la raadiyey aragtida odhanayso sideedan xildhibaan dee Maxamed bay marti ku ahaan, sideedda xildhibaan waa in dhul loo raadiyo. Dhul raadintii 2000 maanta maxaa ka soo wareegay?
Ilaa hadda.
25 sano soo maahan? Ilaa hadda dhul baa loo raadinayaa. Maanta marka waxaa la karkarinayaa Saylac iyo Lughayo oo dhul Gadabuursi ah in sideeddaa xildhibaan midna afarna meel la geeyo, afarna meel la geeyo. Inta badan haldoorka iyo indheergaradka Gadabuursi arrintan way ogyihiin, laakiin sababtii 2000 looga aamusay dhacdadaas ayaa maantana looga aamusan yahay.
Faysalow, ma jirtaa taariikhda beesha Ciise inay deegaankaa dhulka Soomaalida ama dowladdii hore ee mataqaanaa maxaan ku dhaha, Dowladihii hore soo maray Soomaaliya, xildhibaano intaa leeg inay yeeshaan taariikhda meelna ma ka soo galeen?
May. Ma dhicin. Taariikhuhu way May.
Somalilandta laftii la sheegayo meeqa xildhibaan bay ku leeyihiin?
Hal xildhibaan.
Haye, Soomaaliyana maxay ku lahaayeen?
Eeg, Soomaaliyana hal xildhibaan bay ku lahaayeen.
Haye, maanta maxaa markaa waxa keenay maanta waxaad leedahay shirkaa Carta iyo inqilaabkaa iyo nidaamkaa Ismaaciil dejiyey ayaa ilaa maanta socda oo dhul loogu raadinaya, soo ma?
Taasaa socota.
Si fiican. Haddaba shacabka reer Awdal ma ku baraarugsan yihiin sidaas wax u dhaceen, maadaama dadkii waktigaa joogay ee shirka Cartaja ay ka aamuseen oo ina ka hadal, kuwa maanta jooga maalin walba, maxaan ku rahdaa, Jabuuti lagala soo hadlayo, City lagala soo hadlo, meelo kale gudaha lagala hadlo, hayna hore mataqana ka hadal? Aamuska maxaa keenay?
Cumar, waad mahadsan tahay. Horta barnaamijkan waa barnaamij mug weyn oon qaybo badanna ka samayn doono, waayo taariikhuhu iyaga ayaa isxanxanteeya. Waxa weeyaan 60kii sida ay beesha Ciise loo ay xildhibaankan ugu heshay waa taariikh dadkii noolaa waaba joogaba oo anavoicekii yani lalama tartamayo dadkii ay shaca ka soo qaxay iyo City iyo Jabuuti ee la cidna lama tartamayso, oo raggii odayaashii Gadabuursi maanta qaar ka mid ay nool yihiin, diiwaankan ay ku jiraan baanu haynaa. Shirkii 93kii Boorama ka dhacay ee waxaa loogu yeero Somaliland lagu dhisayeyna, beesha Ciise halkay kaga jirtay waanu garanaynaa, soo ma garan? Aareeya ninkii dee xildhibaanka noqda, Allah u naxariiste, ee abtigii uu booska oga kacay ee sidaa ay ku soo galay Somalilantan, taariikhdeeda waanu haynaa. Dadku reer Awdal way og yihiin, laakiin dadku waa laba, Cumarow. Dad waa dad aanan shaqo ku lahayn dhul guurka iyo dhul fidsiga iyo baaxadega aan shaqo ku lahayn, oo mishaar la siiyo, baasboor Jabuutiyan la siiyey oo afkaa xidhay. Taariikhdana way og yihiin, dhacdooyinkana way la socdaan. Dadna waa dadkan halgamaya oo baraarugsan, waa innagaa dadkii wax u sheegayna, laakiin weli waxaa jiro cabsiyo ku gadaaman bulshadan: cabsi dowladeed, cabsi dhaqaale, cabsi maaragtay gooni goosatada iyo Hargeysa yani sirdoonkooda ay abuuraan oo dadkan lagu dee mar walba dee lagu tilmaamaya in dhib loo geysan doono. Cabsiyahaasaa jira, laakiin marka ay xaqiiqda tagto, dee dhul ninkiisaas kale.
Waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Faysalow, ma is leedahay maanta waxaa la gaaray waktigii Gadabuurso galka seefta ka saari lahaa?
Waa la joogaa, waayo waxaa loo joogaa, waxaa la yidhi mari dagay Allah dago, laba gooro dagas anaa isdagay. Gadabursigii mar 10 goor buu jabay baan kuu sheegay. Jab 11aad baa soo socda haddaanan rag loo helin. Jab 11aad baa soo socda, waana kan ugu dambeeya oo magaca Gadabursi ku baaba'aya haddaan rag loo helin. Soo maad garan? Maanta Gadabursi inuu laba arrimood uu ka tanaasulo weeyaan: xeerimaadka waxa la yidhahdo, kan waa abtigay, kan gabadh buu iga qabaa, kan baasboor buu isiiyey, waxaa waa in laga baxo. Waa in dhaqanka yani la bedelo, characterkan foosha xun ee dhul iyo dadba lagu bixinaya gacal iyo xigaalo iyo abtinimo in meeshu ay ka baxdo. Waayo abtigaa ninkaad wiilka aad dhashay hadduu xabaal adiga kuu qodayo, dee ma ahan awowe hadduu xabaal u qaday oo aabbahaa xabaal u qaday, adigana inaad xabaasha haddana sugtid ma aha. Soo maad garan? Labo, ummadda Gadabursi waxay u baahan tahay inay ka tashato aayaheeda. Gadabursigu maanta ninba meel buu ujeedaa: nin Hargeysuu la hayaa, nin Jabuuti buu la hayaa, nin Jigjiguu la hayaa, nin dhexduu ku jiraa, nin intaa buu kasoo horjeedaa. Waa kuwa awsteede dee ayna kacdoonka wado. Soo galamaysid? Ummaddu haddaynan hoggaan lahayn, ummadda haddaynan dan isku dan ahayn, ummadda haddaynan arkaynin wax dhaxal wareegan, way ku adkaanaysaa inay ka badbaadaan waxaan. Marka waa la joogaa, mas-uuliyadduna qof gooni, Cumaroo, ma saarno. Qof kasta oo Gadabursiga rag iyo dumar ah ayay saaran tahay in dhulkan la dhiciyo.
Aad iyo aad. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii gaarka ahaa een ku wareysanay Suxufi Abrone oo ku sugan stuudiyaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo ah Cumar Ismaaciil Maxamed, Engineer Mudey iyo dhammaan maxaan ku rahdaye bahda maxaan ku farsamada. Aad iyo aad waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.